War horta Soomaalida waxay ku maahmaahdaa lugta haddii jeeniga la dhaafsiiyo way jabtaa. Waxaynu ka dareemaynaa ciyaal Xamar gobonnimadii iyo dulqaadkii faraha badnaa iyo wixii ay iska dhaafi jireen inuu ka soo dhammaaday. Inay hadda taagan yihiin waxaanu ku gudaynaa qalin qalin ku gud, gacan gacan ku gud, qori qori ku gud. Horta wayna ku saxsan yihiin. Sababta waxaa weeye qofka haddii aad ka ceeb doontid oo uu 100 jeer kaa dhaqaaqo oo uu aad muxuu ahay garan weydid maamuuska iyo inuu kaa xishoonayo oo waxaan aad samaynaysid uu dareemayo, dee cadar waxaa imanaysaa in maalinka dambe si qaawan lagula hadlo.
Hay hay.
Waxay ka samreen carruur Xamar ka soo qaxday oo Berbere ka soo degayso laga celiyey oo lagu yidhi qadaad weyn baatiina baxa.
Hay.
Waxay ka samreen inan asxaabteedii joogto Hargeysa oo tiktokara oo weligeed qabyaalad ka hadal oo weligeed maamul ka hadal oo Hargeysa laga celiyey, airportka laga celiyey oo la garan waayey inan Soomaaliyeed oo Hargeysa ka soo degtay oo asxaabteeda u timi iyo hablaha baryaraheeda ha lagu tixgeliyo ha la sii daayo oo aan xil hayn. Ciyaal Xamar waa ka tanaasuleen. Kan yaree caloosha weyn ee inantan horkacayey sidaasoo kale Hargeysa lagu bahdilay, koob kafee ah baa lagu xidhay, mudduu xidhnaa, lacag baa lagu bixiyey, waa la soo daayey. Sidaasoo kale Xamar buu yimi. Inan yaroo baa jirtay la dhihi jiray Niini oo fanaanada oo Miss World waa sheegay.
Hay. Gol. Yeah.
Inan yaroo fanaanada baa jirtay oo la dhihi jiray Niini.
Hay. Hay.
Inankeedii iyadoo la socdo, inan yaroo ay dhashay baa la socday, waa lagu tixgelin waayey.
Ha.
Inantii intii la qabtay oo jeel la geliyey oo la dilay ayaa la soo daayey.
Hay.
Haddaba mid baa imanaysa.
Hmm.
Qofka marka waxaasoo dhan loo geysto, Cali, in yar muudgal walaal.
Haye, diyaar waay.
Haa.
Axmed Mudgal. Haye.
Haa, Axmed muudgal.
Haye.
Qofka marka waxaasoo dhan loo geysto oo uu ka tanaasulo oo ay bahashii gaadho meel xun gaadho, ciyaal Xamar meela aan laga taaban baa jira.
Haye. Haye.
Ciyaal Xamar laba arrin lagama taabto.
Haye. Haye. Haye.
Hawiyo waa caayi kartaa, Abgaal baad caayi kartaa, Habargidir baad caayi kartaa, Murursade, jifi kastoo Habargidir, jifi kastoo Hawiyaha haddaad ka dhaansatid oo Xamar tagtid, ciyaal Xamar kuguma mashquulayaan.
Haye.
Laakiin laba arrin lagama maro, waa caasimadda iyo calanka.
Haye. Haye.
Inantani waa kow, caasimaddii bay ku xadgudubto, waxay tiri Amxaar baan ka jeclahay.
Haye.
Waa labo, waxay u gudubtay calankii maalinkii la soo dhoweeyey. Haddii ay maalinkii dhowto calanka qabsan lahayd oo dhunkan lahayd oo halkaa dadka kala jaan qaadi lahayd, ciyaal Xamar way ka hadhi lahaaye.
Haye.
Calankii bay gacanta ka qabsatoo tiri ma qaadanayo. Haye, dadka reer waqooyiyow inaan calow muudii gal qodhay xerada.
Haye.
Haddaba reer waqooyiyow, dadka miyaynu ka caqli badannahay? Waa maya. Adeer, nimankii ciyaal Xamar wixii way fahmeen, waxaad geysataan bay idinkula kacayaan, annaguna waxaanu geysanno bay noogu jawaabayaan. Marka absolutely gartaa haddii aan noqo oo aan reer waqooyinimo ku noqo, nimankaa qoladaa Hargeysa ka tagtay ee inantaa u doodaysa iyo ninkan Garawiidhi, waxaan leeyahay war bahashan adeer waa lagu isku caqliyaystee, dee doodaha noocaan inaad rala imanina. Hadda ninkaa Maalcad wuxuu yidhi inanta ma qabnaa? Maya. Maxaa waaye noo keena inan bilaa marxuna? Kama jawaabi karno, adna kama jawaabi kartid. Anigiina hiidkiiba ay gaadhay oo dee reer waqooyi baan iyaanaynu qadiyad ka sinaane, hiidkiiba ay gaadhay oo waxaan leeyahay uu ninku su'aasha adag su u keenay waaba reer Xamare, ciyaal Xamar su'aasha adag say u keeni karaa ayaan taaganaya, hiidkiina way gaadhay. Marka in adeer waxaan kama jawaabi karnee, nimankani xaq waxay layn bay raacayaan. Ciyaal Xamar baa la yidhaahdaa, labadaa arrin lagama maro, labadaa arrinna inantu way ku tubatay. Anu waxaan leeyahay haddii la sii faadhfaadho ceeb uunbaa looga dhacaya. Oday weyn baanahay, qudhaydu dee dhinacna waa ka qabyaaladaynayaayoo waxaan is leeyahay war dee qoladu waa reer koonfur, mise nin weyn baanahay, dee wax ma xaqiri karo. Marka arrintaa waxaan leeyahay meeshan Xamar baa la yidhaahdaa, nin baa guddoomiye u ah, waa ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, waa king of the city. Ciyaalkan oo dhan waxaan inala jooga Garawaadhiyow iyo kuwan ilaa Daahir Calasowga ilaa kuwa Xamar jooga ilaa Tiktokarisku waxay hoos tagaan wiilka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Wax uusan rabinna Xamar kama dhici karaan, waayo waa nin baawar iyo dhallinyaro iyo asxaab haysta. Marka bahasha in adeer meel geele aslanba bidixdaa laga mahanaydaa.
Haddaad hasha midigta ka haaneedo way dhasraysaa. Marka ciyaal Xamar waxaa laga haaneedaa calanka iyo caasimadda. Labadaa arrin haddii aad gaftaan, ciyaal Xamar weystiiseen. Marka waxaan leeyahay idinkana, ciyaal Xamarow, qacda intaa ku adkeeya oo bahasha dee haddii la guulaysto waa waxbaa laga yar tagaaye. Marka bahasha waxaan leeyahay dee cimaamadiina lama haysan karo. Marka aniga Aarka Xalin baa lay dhahaa. Haddii aad bal meelaha igu aragtaan, maaragtay, iyo caasimadda agagaarkeeda, waradayga aad ha loo soo dhoweeyo, shooladiina waa ka fogaanaya. Waan salaamaya dhammaantiin.
War waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa ku mahadsan tahay.
Wabilaahi go'aan haye soo dhawow.
Hal mid, saddex maadaan dhihi rabaa bis, saddex maadaan dhihi rabaa.
Waa ku mahadsantahay.
Aniga waa soo koobaya warkayga, war badanna iguma jiro, ha layga raalli ahaado dado. Aniga horta showgan laysku haysto ma qabsoomaayo. Number one, madaxa usii deysta, ama caawa ha noqoto ama berri ha noqoto ama bisha, ma qabsoomaayo, mana qabsoomi doono.
Okay.
Waa kow. Midda labaad, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Annaga Soomaalinimadeeda kuma haysano. Waxay geysatay uunbaa lagu heestaa, ayada ay ku geysatay gacmaheeda iyo afkeeda uunbaa lagu heestaa. Dadku aysan wax kale iska dhaadhicinin. Gabar waa la qabi karaa, waa la guursan karaa. Hargeysa waxaa tegi jira kuwo aan la qabinin iyo kuwo la qabaa intaba tegi jiray. Waana Hargeysa meeshii koowaad ay ka dhacdo sumcad xumada gabar laga laalaadsado diriceeda ama baatigeeda ama googaradeeda lagu dhego. Magaalada Hargeysa loogu tagaa, hooyay aabbu ah. Waana kuu caddaynaya ciddii ka nacaysa iyo ciddii ku farxaysaba. Tobanaan kuu tirinayaa. Ma dhacdo. Midda kale oo ciyaal Xamar wada eh ma samayn karaan oo reer Hargeysa xaniyo uma laha gabar Boosaaso ka timid inay inta qabtaan xabsi geliyaan, gabar Garoowe ka timid inta qabtaan inay xabsi geliyaan, gabar ka timid Kismaayo intay qabtaan inay xabsi geliyaan.
Haye.
Waa taargeedkooda, waa reer Muqdisho, weliba dadkooda caanka ah ee taalantiga leh.
Way ka cabsanayaan ciddaas juuq ma dhihi karaan, way ka cabsanayaan, wayna ka heebaystaan. Haye.
Taalantiga leh way ogyihiin. Iikaadi walaashay, taalantiga leh waa midda labaad ayay ku dhigaan, gogaradoodana ka laalaadsadaan. Warba hadday rag wax iska dhahan oo dhahan ragaan la xifaaltamaynaa annaga oo raggiinaan qabanaynaa, maadaama dowladdii ay fadhiso Muqdisho oo dowladda annaga aan mari la'nahay oon ka heli la'nahay wixii intiraafkii waa u garaabi lahayn oo waa ku qaadan lahayn. War Mrs Wall fiiri. Fiiri halkii nin oo taalantiga lahaa waxay ku gaadeen. Fiiri, ninka maqaayadda joogay waa nin reer waqooyiya, ninka kushiinka ku jiray waa nin reer waqooyiya, ninka waytarka waa nin reer waqooyiya, ninka artiska sameeyey ee calanka ku sameeyey waa nin reer waqooyiya. Ninkaasuu lacaguu dhiibtay, shaahu dalbanaaye. Inaan kala gobsannaha fiiri. Maantana asaa dhahaya gabadhi anay dhabarkay ku jirto, ani wax ii soo mari kara ma laha. Horta gobonnimo haddii la sheego, gabar la ixtiraamaayo, gabadhi waa taas, annagaa ixtiraamnay. Adigana kuwa kuu yimid eelaboor ka qabsanaysay, markaasaa xabsi inta geystaa weliba jirdil ugu dilaysay. Annaanan ka danqanaynon lahayn war naga daaya dadkan waa liitaanani, waa naga hooseeyaane, ayagaa iska ugdadaysane, yaan loo tegin. Marka laba saddex isuu keen dirinin annaga inaad gabdheheenna ugaarsatin, gabarna markii lasoo qaado aad ooyin iyo baroor meeshaan ila soo fadhiisato, iyo gabadha cirdigeeda loo gefaaya sharafteeda, cirdi iyo sharaf gabdheed haddii loo gefaayo, annaga Hargeysaan ku barannay waxa ay tahay in loo gefo, adinkaana na baray. Aniga ma samayn karo maanta inta baxo Hargeysa tago, calanka buluugaa qaato, kuma dhigan karo baarti oo ma dhihi karo waxa waaye waa sanad guunadii sanadkayga. Laakiin adiga inaan kaa sharaf badanahay, kaa gobsanahay, kaalaya inta ku idhahdo Muqdisho ku keenaan, ku idhahdo istiriidyada kuu xiro si la yaqaano raganimo leh, aan ku idhahaya baarti garay saa rabta u niiki, aan kula qaadaa heesahaada oon kuu kala xiraa, annagoo dan leeyahay shacabkayga isbitaallo ee jiraan aan ogahay, dad jiran ee jiraan aan ogahay, aan waxaan kuu sameeyaa lambar 4 inta kuu kala xiraan ku idhaha showgaada ku qabso, oon ciidan kuu dhigaa, bajaajley kuu dhigaa, ciyaalkii camri lahaa kuu keenaa, lacagtii ku bixi leed aniga aan bixiyaa. Gobonimadu waa taas. Aniga ha iga dhigin dad gabdhaha neceb, ha iga dhigin dad u gafa maatada, ha iga dhigin dad xun. Maanta waxbaa i kululeeyey, adigaana i tusay, ama ka nax ama ku farax. Maanta waxaan taaganahay saxan saxan ku gud, sabuul sabuul ku gud, hadalna hadal ku gudaan taaganahay. Gabadhaani aniga ima aysan caayinin oo shakhsiyan ima aysan caayinin, ee waxay u gaftay cirdiga ummadda Soomaaliyeed. Intii aan reer Hargeysa ahayn waxay ka soo bilowday Garoowe, waxay ku keentay Muqdisho, dhinacan kalena Kismaayay geysay, markaas dhinaca kalena Baydhabo geysay. Intaas Muqdishoy ku wada nool yihiin oo hooyo u wada ah. Intaasaa ku kacsan ee Hawiye kuma kacsana. Hawiyena wax ka gala male. Jubbalandaa ku kacsanin, Puntlandaa ku kacsanin, waxaa ku kacsanin Hirshabeelle, Galmudugaa ku kacsanin, waxaa ku kacsanin gobolka Muqdishoa ku kacsanin. Intana waxaan isku nahay damiir, dhiig, dhaqan, wax walbaan isku nahay. Mana qabanayso show ciddii ka nixileed iyo ciddii ku farxileed. Wiilkaas walaalkeeyana waxba ha nagu gorgorinin. Annaga waa walaalkeen, waa wiilkeennii, annagaa dhalnay, meeshuu ku dhashuu joogaa. Hadduu show rabo Dayaxdal soo garab istaagayaa, uu leeyahay haye show waan rabaa, waa kanaa, waa kula camiranaya, anaa kula dhiganaya gogosha.
Waa ku mahadsantahay.
Wallaahi waxaan ogaa inta looga tanaasulo showga hadda la qabanaya leeyahay haye orod gal maslaxa, adiga saa rabta u ninkii u hees.
Laakiin annaga shaatiga nagula soo gelin, maskii shalay na qaniinay ma ka yeelayna mar labaad inuu na qaniino.
Caaqil caaqil wanaagsan, caaqil wanaagsan.
Calankeenana diiday, calankeenana markuu eleboor ka soo degaayey diiday ee xabadka gacanta ka saartay. Waa intuu isku daray, fiiri. Markaasaana leeyahay gabar la qabo waaye. Haddaad
Thank you.
Wallahi waa idinka caqli badanahay. Showgeedu waa dhigmi doonaa, si indirect u dhigmi doonaa.
Hi.
Hadda wiilkaa maalin cad wuxuu caddaystay Marwaan waa wiilkeennii, goofku ku dhashay uu joogaa, wuu dhigan karaa, xamartiisii uu joogaa. Marwaan aan la hadlaynaa, waan ka adeeganaynaa, waxaan leenahay showga magacaagaad ku qoraysaa, nacalaa shaydaan ku yaalle. Marwaan Yare buu showga kusoo qoranayaa. He balkaale adiga ka celi Habboon Nuura, wayba ku dhaban tahay be. Intee geynaysiin? Xaggee u kala wadiin? Way imaanee meesha, way ka heesee, way ku baashaale. Lacagtan hadhow toole intuu soo qaado wuu u dhiibaa. See ku yaala bal yaa Ilaahay yaqaaniya ummadiisa. Walaalayaalo, waxa dhiiqa lugaha kula jirtid ma isdejisiin reer Xamarow?
Okay. Hal far okay.
Ma isdejisaan?
Hal far Ugeeso, hal far kaligeed fool ma dhaqi karto.
Eeg horta
Hal far kaligeed ma fool ma dhaqi karto.
ha horta i dhegeysta, horta i dhegeysta, i dhegeysta.
Mar waa la isla leeyahay. Marwaan Yara keligiis ma laha Xamar.
Wax aan jirin horta i dhegeysta dee walaal, wax aan jirin baad iminka idinku ku daalaysiin. Gabadhaan hadda showgan caawa waan kansalnay ma lihidinoo showga magaca Habboon Nuuraa hoos u dejinaynaa, kan Marwaan Yare baan kor u soo qaadaynaa. Ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma naqaanu dhahayaa. Wixii baa loo dhigayaa, waa la kala goosanayaa 50-50geeda, tartiibteeda usoo baxaysaa iyadoo nabad qabta oo bad qabta bay Hargeysa kasoo degaysaa. Waxaan u dhigi doonaa
wiilkeenna waxuu siiya dood kama qabno annaga, wiilkeenna waxuu siiya dood kama qabno.
waxaan u dhigi doonaa showgii dhaca abid ugu saamaynta badnaa Jamhuuriyadda Somaliland ee fanaan loo dhigo ayaan u dhigi doonaa. Intaa markaan samayno, intaas wixii ka dambeeya, idinka waxaad dhahdeen sabuul sabuul ku gud, moofo moofo ku gud, beriis beriis ku gud. Waa sax weeye. Annaguna waxaan odhanaynaa xasiid xasiid ku gud, xabad xabad ku gud.
Aan kaa dhexgale, wuxuu yidhi wiilkeena ma wadanaa, miyuu yidhi wiilku?
Ha i dhegeysano kuwiin hooday, dhegeyso.
Maya, wiil iyaan kaa dhexgalay, inanku muxuu yidhi wiilkeena ma wadanaa, miyuu yidhi?
Wiilkeenna waan wadanaa buu yidhi, annagu Habboon unbaan diidanahay inuu showga.
Wiilku kumababa yaqaanee, gabadhaasuba kaaga kalsoon yahay. Nin aan ku aqoon maxaa isaga dhalajinaysaa?
Ha
Haye.
Wiilkeena waa wadanaa.
Taas waa laguu sheegaya, taas waa laguu sheegaya. Dhib male, annaga inuu
ha
Waar wiilka kuma yaqaano, Xamarna ma dhex joogtid, indhaha kushaa dhiganaysa xafladda
yaqaano muhiimada nooma aha, nooma aha, nooma aha walaal, nooma ahana. Muudgal
Caliyow,
Habanuura, ma garatay?
nooma aha muudi, annagaana kala qaadine. Keenna xun iyo keenna fiican waa
ha
iikaad iikaad saaxib, dadkan way dhiiqaysananaa saaxib, waa la dhiiqaysananaa, ma fahanta
wadanaaye. Muudgal adiga hal gabar uusan qabin oo wiilkan la socota.
Dee horta.
Caliyow? Caliyow,
Bal u kaadiya, u kaadiya
Haye, ku soco. Ku soco.
dadkan way dhiiqaysanayaan, arrimo kale ay ka hadlayaan, ma fahanta?
Axmed Ibraahim.
Oo sarbeeb ah abow, haddaad heerkaas gaarsiisatay middaa mid ka darnaan kuleenahay, ma fahanta?
Ku soco. Ku soco.
Idinka waxaad tihiin, waxaad naga soo raadisaan beer jilaac ah haddaad tihiin beelaha Isaaq ee dega waqooyi. Hartiga idin diriska idinlaha ogaadeenka diriska futada furta idinka geliyaa, ma fahanta? Ee annaga waxaan nahay dad gob ah oo waxyaalaha ka daba laaban, laakiin haddaan idinku soo jeesano, wallaahi meelaad ku noolaataan xitaa adduunka iska daayay, Soomaali gudaheeda waqooyi iska daayay, wallaahi xitaa caalamka xitaa ilaa Ingiriiska idinka reebna, ilaa Ingiriis haddaan idinku soo jeesano. Waxaa iska dhigaysiin dad ilbaxa oo hormaray. War waxaad tihiin malaniyow, haddaad ilbax tihiin 30kii sano, 30kii sano hubkaad aruurinaysana hal shan 3 saacadood, 3 saacadood harti oo macnaha qayb yaroo harti ka mid ah Dhulbaanta bisa iyo qolyadoo dishiyo idin ag degan 5 saacadood idinku xaaqay. Hawiyo intaan dhan oo intaasoo gobollo degan hadduu idin soo weeraro maxaad dhihi leedeen? Marka waxaad ku haydaa caawa dhan hadalkaad la gabanaysaa, gob matiin. Waxa aad ku hadlaysa ka fiirso. Dhalinyaraa meesha ka hadashay caawa dhan hadalkiin waan dhegaysanaynaa. Mar walba waxaad kusoo duubataan rag idinka waaweyn iyo qabiilo soo darahaysan arkaa. Qabiil haddaad tihiin agteena laangaabaad ka tihiin. Annaga waa markaad yaabteen maalin hore, markaad yaabteen hooleed ka soo raadseen iyo Daahir Calisood ka soo raadseen. Irir Soomaaliyaan, Irir Soomaali ma nihin annaga. Irir Soomaali aan nahay ma jirto. Waxaan nahay Soomaali, Hawiyaa nala yidhaahdaa. Baryo cidaan ka rabna ma jirto. Daraata intaad dhahdeen, intaad laba oday u yeerataan dhahdeen kaali Irir Soomaali, Oromo way Irir Soomaali, Irir Soomaali ma nihin, ma garad? Isaaqow, futadiina ceshta. Annaga dhalinyarteena waa ceshan karnaa, wax idin imaanaya ma jirto. Walaa odayaan annaga waxba idinkagama baahnin. Caasimadii aan degannahay, gobolladii ugu weynaa Soomaaliya degannahay, gobolladii dhaqaalaha ummad Soomaaliya dhan ka soo baxayaan joognaa. Cidaan baryayna ma lahan. Central of Soomaaliya degannahay, koonfur badhana dhinac ka degannahay. Cid aan baryo ugu baahnin. Waxaan degannahay dhulka Soomaaliya ugu qaniga sanaan joognaa, aan ku noolnahay saaxib. Qof qabiil aan wax ugu baahannahay maanta ma jirto. Haddaad dhahda qabiil, waxaad arkay inaad qabiil kusoo rogro ninka muxuu ahaa garwada maal dhaha ma aqaani, inaad caawa dhan qabiil kusoo rogaasa arkaya baash. Laakiin qof Hawiye ah oo idin baahan ma jiro. War annaga dad meelahan intaad nacaysaan, laakiin iska timaadaan dantiin tuugsiad u timaadaan Xamar tuugsi. Annaga laakiin waqooyi tuugsi uma tagnay, dalxiis inaan baxnaan isoo tusnaa dadkan soo laabanaa. Laakiin idinka Xamar waxaad u timaadaan tuugsi. Rumaarta masebeen madaxdiina halkaa iska dhooban oo meelaha iska joogto lacag idinka xag. War meesha waa gaajiniyow, wax ka jira ma lahan. Baryad ku joogtaan xag Amxaara idinka haysato, xoog idinku haysato, ogaadeenkaa daraad wix ogaantiin warda futada furta idinka geli.
Ilaa xuduud ilaa wallahi Hargeysa daqiiqad lagu qaban lahaa, wallahi haddaan idinka reebi lahayn. Ma fahamti? Warnimiyo dad masaakiinaad tihiin, heerka aad gaarsiisantihiin ha isgaarsiinina. Gabadhaan ceshta, gabadhaan soo baxa dhe ceshta.
Axmedow, Axmedow, topic wax Axmedow, Axmed, Axmed,
Annaga gabadh uma
Jooji
please.
baahnin, waxaan u baahannahay malahan.
war topiga waa laga leexday. Jooji Axmedow, jooji Axmedow, gantaalaha halkaas ka daa, gantaalaha halkaas ka daa, halkaas ka daa.
Axmed, Axmed, please, waxaas ka daa Soomaaliya ka hadlin.
War maaniyo caawa dhan ninkan wuxuu ku soo rogayaa, caawa dhan wuxuu ku soo dawareeganaya
War gantaalaha halkaas ma jiraan, dadka halkaas ma kala
No, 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 no,
mataqaanaa.
jiraan.
no, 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 please.
Caawa dhan qabiil
Gantaaluhu halkaas ma jiraan.
Cali wal
isku soo roga. Ana dhalinyaro
Waryaa, waxaa la xeeriyey
Axmedow, muudna waa igeliseen.
waxaan ka hadlayni waxay ahayd dhalinyaro reer Xamar laga hadlaya, ma ahayn
diblomaasiyeya hadalka,
No, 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 no.
qabiil wax laga hadlaya. Ninka hadalkiisa
War baasha
Ninkaan muudkaa gaadhay
qabiil ku daraniyow.
meesha fadhiin.
waa iga soo dhex galay walaal, waa iga soo dhex galay, hadalkuna waa
Mar dambe ninkaan hadalkiisa qabiil yuusan
Assalaamu calaykum.
iga qaatay.
ku soo darin, ninkaan
Cali, nimankan
diblomaasiyeya baasha
hadalkiisa yuusan qabiil ku soo darin
adiga
diblomaasiyeya.
mar dambe,
nimankan Cali
Haddee
hadalkiisa yuusan qabiil ku soo darin.
adiga Cali
hadalka anigaa watay maalin cadow mana soo dhigin, ninkaani waa iga soo dhex galay, waana ixtiraamay, muudhkaad igeliseen, waan ka aamusay, moogtahay.
Ku soco, ku soco, haddaba ku soco, adaa heestee ku
Horta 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 midh fahma.
Qabiil ha soo dhexgelin mar dambe, qabiil ha soo dhexgelin.
sug sug, anaa waxay ku socahaaye.
Dhalinyaro
Sorry, sorry.
Ha,
reer Muqdisho iyo dhalinyaro reer Waqooyi is haysata, ma ahan qabiil ina soo dhexgelis.
may waa sax weeye Axmed Ibraahimow, adigaa sidaa u dhigay oo qabiilka u dhigay. Isaaqana ku qaraarsan tahayna, anigu Isaaq ma ihi.
No, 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 no. Caliyow,
Anugu markaa soo gelay doodayda bilaabayay,
Kan Isaaq maan Isaaq jambal kugu tuuro, waa
in adeer
anigu Gadabuursi baan ahay.
jambalka ma fahmaysa Axmed, maxaa waay adwaalo waska daldalme.
I am fucking gangster landheera landheera dhalay oo Gadabuursiya baan ahay oo Somalilander ah. Horta waa inaad taa fahanto.
War naagihii Isaaqaatiin, Gudubiirsaha meesha degan waa naagaha Isaaqaniyow.
Isaaqan laga cabaadayo in adeerow Isaaqan ee muudhka gala Axmedow, muudhka layskama dhex hadlee galde horta.
Jaamac Shabeela naag u tihiin dhammaantiin, iyo kii hadda Faysal Cabdi Bootana naag u tihiin. Ma dad baa tihiin?
Axmedow, mudgal.
Haddee Cali oo bal ninkaan hiidkaa gaadhsiisane,
Daahir Riyaale Kaan bisa dad idinkaa, ma idinkaa dad ah?
Axmedow, mudgal.
Maxamed Abiib ma dad baa tihiin?
Axmedow, Axmedow,
ninkaan
Gudubiirsa ma
ixtiraam dhaaf.
hiidkaa gaadhsiisan.
dad baa?
War Axmed,
Axmedow,
Gudubiirsa waa kaa
war Axmedow, biiska dhe, war
Axmedow, please.
naqaani, ma dad baa?
Axmedow, biiska dhe mudgal, biiska dhe mudgal intaas
Axmedow, dadka ha caynin.
Axmedow muudhka gal, Axmedow muudhka, Axmedow muudhka.
Axmedow, dadka ha caynin. Axmedow, dadka ha caynin.
cayni dadka, dadka cayni, ka cayni.
Gudubiirsa waa naagihii Isaaqniyo, raggooda waxaa futada ka wasa Muuse Biixi.
War isaaqaada ha dhamaanyo ninka.
War runta maan isu sheegna.
Waaye muudhka galde,
Axmedow.
Alla abo waceeba Axmed waryaa.
maygaaga ku sheegani, maygiisu ku sheegani, wax dhibaato aniga kama qabo hadduu dhiiqaysto, waa
Ceeb waaye warwarka siyaasadeeya, ceeb waaye waxaad diblomaasiyad isticmaala.
No, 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 no.
is okay, normal.
Raalli noqda. War dhegeysta.
Ha, warar
War dhegeysta, raalli noqda. War dhegeysta.
ha,
Soomaaliya. Anaga kama caayo.
War ha isla buuqinee kala qaatano,
Adeer inaan shaqeyno meesha uma maanin inaan meesha ku doodno dood nadaamaa rabno inaan ku doodno.
aan soo yar dhigo one minute walaal. Ha,
Ninka caytama waa dejinayna.
kala qaata.
Xaqiiqatan ninka afar
Garwaadilo, sorry, garwaadilo, sorry, halkaas nagama jirin, naga raalli ah.
anigu waxaan rabay un inaan sheego, anigu waxaan rabay inaan sheego, anigu waxaan rabay inaan sheego nin wixiisa ka bareeri kara baan ahay.
Haddana ku soco walaalkeen.
Marka inuu wiilkan Isaaq aflagaadeeyo baan diiday. Waxaan jeclaaday inaan mar labaad ugu soo celiyo inaan wiil Gadabuursi ahay oo Somalilandera. Awooddan Isaaqa ee laga wada cabaadayo, ummadda Soomaaliyeed ka wada cabaadayso, awoodda qarsoon ee ka dambaysa baan ahay. Waxaan ahay wiil Gadabuursiya, waxaan ahay aqoonta dhaqaajisa ummadda Soomaaliyeed si indirectiana ugu hoos jirta Isaaqa ee waxa weeyaan ummadda ilinta ka keenta.
ani dhegeysanayo. War anaga taas kama hadlayne. Halo, halo. Mee maqashaa aniga?
Horta waa inaad taa fahamtaan, waa inaad taa fahamtaan,
Halo.
Ninkaan aan la dhiiqaysananimiyo, ninkaan la dhiiqaysan.
Garwaadii dhegeyso.
waa inaad taa fahamtaan.
Nina dhegeyso.
Gudubiirso, Gudubiirso
Isaaqanaad ka
Niyo dhegeyso.
ma kaan labaad miyaa mise mid kale wey?
cabaadaysaan awoodda qarsoon ee eliminaatiga ah, awoodda qarsoon.
Gudubiirso ma naagihii Isaaq miyaa mise waa mid kale? Gudubiirso aad sheegaysa muxuu yahay niyow?
Warartay dhegeyso, awoodda qarsoon inaadeerow dhegeyso.
Cali caaw hadduu Cali caaw. Axmed caaw.
Way kanaa, way kanaa.
War dhegeysta, dhegeysta toobigeyna annaga horta Axmed Mudgal.
Axmedow Murgal, Axmedow Murgal, awoodda qarsoon ee Isaaq ka dambaysaayey waa aniga wey, waa nin Gadabuursiye wey. Waxaan Isaaqanaad ka cabaadaysin ninka ka dambeeya ee shaxda u dhigaya ee indhaha saa ugu kala saaraya waa aniga wey.
War niyo isaaqaada daarta dhegeysani aniga isaaq ma kala bixi kuma dhiine.
Iska ilooba marka Somaliland iyo Soomaaliya aynu wada hadalno.
In adeero toobiga ku soco, toobiga ku.